Maanta waxaan idin tusayaa sidaan u sameeyo butter chicken iyo garlic paratha aad iyo aad u macaan oo fudud ood gurigaaga ku samaysan kartid marka aanad rabin inaad restaurant tagtid. Marka ugu horreysay waxaan iskugu gooyey chicken breast. Waxaan ku daray plain yogurt, garam masala, coriander powder, huruud, cumin, basbaas, toon, sinjibiil iyo chicken bouillon. Chicken bouillon haddaan rabin inaad isticmaashid, milix ku dar. Isku walaaq, talaagada geli ilaa 30 minutes. 30 minutes ka bacdi digaagii baad karinaysaa. Digaaga uma baahnin inaad 100% karisid hadda. Ilaa 80% markuu bislaado ka saar digsiga, madiibad ku rid. Digsiga aad digaaga kasoo saarayso ayaad ku ridaysaa butter iyo basal iyo toon. Wax yar baad isku shiilaysaa. Kabacdi waxaad ku daraysaa xawaashadii aan ku darnay digaaga, garam masala, cumin iyo coriander powder. Waxaad u raacinaysaa bay leaves iyo cinnamon stick. Wax yar baad isku shiilaysaa. Marka waxaad ku daraysaa tamaandho shiishiid iyo chopped tomatoes, waa tamaandhada ku jirta daasadaha. Anigu brandkaasaan isticmaalaa, waa ka ugu fiican. Dan waxaan ku daray in yaro sonkora iyo in yaro milixa. Sonkortu ma macaanaynayso, balance ba ka dhigaysaa cuntada. Dan waxaan ku daray double cream. Marka waxaan ka saaray bay leaveskii iyo cinnamon stickii, waan isku ridqay. Waxaan isticmaalayaa handheld blender. Haddaanad riqi karin waxba ma laha, waa okay. Kabacdi butter baan ku daray, digaaggii baan kusoo celiyay dabka, waad isku karinaysaa. Kamsar caleena waan ku daray. Dabkaad u gaabinaysaa ilaa 5 to 10 minutes intuu digaagu bislaanayo ay sooskuna yaro adkaanayso. Dusha waxaad kaga sharaxaysaa kamsar caleen iyo double cream. Butter chicken saasuu ku bislaaday. Hadda waxaan sameynayaa paratha. Paratha waxa weeyaan South Asian sabaayadooda, aad bay u fududahay. Markaan sameeyey dusha waxaan ka mariyey butter, garlic iyo kamsar caleen aan isku dhalaaliyey, and that's it.